Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn oo barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo la joojiyey. Waddooyin muhiim ah oo caasimada dhex mara ayaa sidoo kale xiran gebi ahaanba. Booqashada Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa ay daaran tahay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Jenaraal Odowaa afka ayuu u furtay, wuuna ishayn waayey, wuxuuna soo bandhigay sir badan oo dagaalka la xiriirta oo ka qarsoon shacabka intiisa kale. Wasiir Fiqi oo sheegay in Cali Dheere uu soo diray fariin calaacal ah, laba waddo oo keliyana ay u furan tahay, waddo saddexaadna aysan jiri doonin. Odayaal beesha Saleebaan u dhashay oo dhowaan ay qabatay dowlad goboleedka Galmudug ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo la soo kulmay ururka Al-Shabaab. Yaasiin Farey, taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir, ayaa soo bandhigay xog ku saabsan hal dhib oo ay wajahayso nabad sugidda Soomaaliya, taas oo la xiriirta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Cabdicasiis Lafta Gareenna sharuud ka yaabisay dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayuu soo bandhigay xilli uu socdo weli shirka golaha wadatashiga qaranka. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, kana mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku haysano. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaari doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho saacadahana soo aadan, iyadoo gebi ahaanba la xiray dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha iyo waddooyin muhiim ah oo caasimada dhex mara. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa shaacisay in la hakiyey maanta shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan duulimaadyadii caadiga ahaa ee garoonka kasoo degi jiray. Duulimaadyada dibadda iyo gudaha dalka ayaa la hakiyey muddo 12 saacadood ah, sida lagu shaaciyey wargelintan, inkastoo aan qoraalka hay-adda lagu shaacin sababta loo hakinayo duulimaadyada xilligan. Warka ka soo baxay hay-adda ayaa lagu yidhi: hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo gaabiyo SCAA waxa ay ku wargelinaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo cidda ay qusayso in la hakiyey howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho Arbacada maanta ah 28-ka bisha 12aad 2022-ka, laga bilowbo 6da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo ama fiidnimo. Waxaana lagu sheegay sababta oo keliya sababa dayactir lagu sameynayo qeybo ka mid a garoonka, taasi oo aan faahfaahsanayn. Qoraalka hay-adda duulista rayidka ayaa intaas kusii daray: wargelintan saameyn kuma yeelanayso diyaaradaha gargaarka ee degdega ah sida air ambulasta, kuwa ay cilada qabsato iyo diyaaradaha VIP-da, ayaa lagu yiri. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Arbacada maanta ah Ismaaciil Cumar Geele dartii loo xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa marka Muqdisho uu yimaado waxaa isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarigga ay ka jari doonaan dhismaha xarunta Akadeemiyada Afka Soomaaliga ee AGA. Xaruntaas oo loo aas-aasay inay kaalin weyn ka qaadato soo nooleynta afka Soomaaliga waxaa dhistay dowladda Jabuuti, waxayna ku taalaa degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa imaanaya wafuud kale oo ka kala imaanaysa wadamada Kenya iyo Itoobiya, kuwaas oo Muqdisho kusoo wajahan sida xogta aynu ku helayno. Si rasmi ah looma oga waxa uu safarka wafuudan salka ku hayo iyo arrimaha ay kala hadli doonaan madaxda Soomaalida, marka laga reebo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xaruntaas xarigga ka jaraya, arrimo siyaasadeedna kala hadli doona Xasan Sheekh Maxamuud sida la fahansan yahay. Dhinaca kale, xogta aan helayno waxay sheegaysaa in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde.
Sababaha ugu waaweyn ee loo xiray ay tahay in ammaanka la xaqiijiyo. Imaanshiyaha Ismaaciil Cumar Geelle ee magaalada Muqdisho waxa ay ku soo aadaysaa mar labaad oo ay u muuqato in uu ka soo degay garoonka Aadan Cadde inta xilka uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana horey ay isku hayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo meel xun ay isla gaareen siyaasad ahaan. Dadka qaar ee siyaasadda akhriya waxay leeyihiin madax jebinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol ayay qayb ka tahay safarka uu ku imaanayo magaalada Muqdisho Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo saaray qoraal uu uga jawaabayo war ka soo baxay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo sida uu sheegay cod calaacal ah soo diray. Wasiir Fiqi ayaa sheegay inuu arkay calaacal uu soo diray Cali Dheere oo dalbanaya in la dhowro xuquuqul aadanaha islamarkaana baryootamaya sida qoraalkiisa uu dhigay. Khawaariij Cali Dheere oo waxaa la hayaa xuquuqda aadanaha hala dhowro dhahaya oo intaas ku daray calaacal iyo catow, baryo iyo ismaskiinin. Fiqi ayaa intaasi ku daray inaan la isgaarin oo dagaal hadda kow yahay. Weli laysma gaarin Cali ee guntiga dhuuqso. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waa idin fahmeen, waana kuwa aad waxgaradkoodiina layseen, hantidoodii aad boobteen, karaamadoodiina aad ku xadgudubteen, ayuu yidhi. Wasiir Fiqi ayaa intaasi ku sii daray in Cali Maxamuud Raage Cali Dheere afhayeenka ururka Al-Shabaab ay u furan tahay oo keliya inuu isa soo dhiibo oo ka garaabo gaboodfalladii uu u geystay dadkiisa. Waxaa la joogaa waqtigii aad bixin lahayd qiimaha gaboodfalladii aad geysateen. Waxaa ku eg inaad isa soo dhiibto oo keliya, ayuu yidhi. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda wajahaysa guluf dagaal midkii ugu xoogganaa, waxaana kooxdan ay ku socotaa dhabbihii burburka. Waxaa laga xoreeyey deegaano iyo magaalooyin muhiim ah oo in ka badan 10 sano qaarkood ay maamulayeen. Haddana waxay u muuqdaan kuwo sii liicaya oo aan ciidanka xoogga dalka kala hor imaan karin dagaal toos ah. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa fakiyey sir badan oo ku saabsan dagaalka, isagoo amarro culus duldhigay ciidanka xoogga dalka ee dagaalka ku jira iyo kuwa macwiisleyda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa amar culus duldhigay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo macwiisleyda. Taliyaha ayaa ciidanka ku amray in meeshii lagu arko lagu toogto ninkii isbaaro dhigta, isagoo aad ula dardaarmay ciidankan oo u diyaar garoobaya duulaan lagu qaado Galgaduud oo weli gacanta ugu jirta inteeda badan ururka Al-Shabaab. Qofkii isbaaro u taalo meeshii lagu arko ayaa lagu dilayaa, xitaa maxkamad lala sugi maayo, isbaarayste lama sii fiirsan karo. Ma dhici karto in isbaaro aan raalli ka noqono. Quluubta dadkeena inaan ilaalino waa waajib, ayuu yidhi Odowaa oo aad u xanaaqsan. Sidoo kale taliyaha ayaa aad uga hadlay dagaalka Al-Shabaab, isagoo ciidankan kula hadlay xuduudda kala qaybisa gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa aad u ammaanay taliyaha ciidanka dhulka oo 4 bilood furmaha dagaalka ku sugan, isagoo xusay in saaxiibo qaali ah dagaalka lagu weyn doono, kuwa horena lagu waayay. Haddii maanta ay faraxsan yihiin dadka aad ka xoreyseen Al-Shabaab, waxaa weli madaxa hoos u raaricinaya oo ilmeynaya hooyo Soomaaliyeed oo weli dhibaato ay ku hayaan. Waa in si degdeg ah aynu uga xoreyno, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa. Taliyaha ayaa sheegay in ugu yaraan 3000 oo Shabaab ah ay xaaladda dagaalka ku baxeen bilihii la soo dhaafay, kuwaas oo isugu jira kuwa la dilay, kuwa baxsaday iyo kuwa duurka ku jira oo dagaal aan diyaar u ahayn, isagoona sheegay in loo baahan yahay in si toos ah arrintan loo gudagalo. Isbaarooyinka qaar ee yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la yidhaahdaa waxaa isbaarooyinkaas iska leh mas'uuliyiin sarsare oo maamulka Hirshabelle ka tirsan, iyadoo xanta ugu badan ay ag taalo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isagu la yidhi isbaarooyinka isaga ayaa iska leh.
Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa iyaguna isbaarooyinkaas qayb ka leh. Xildhibaan Yaasiin Farey oo agaasimo kumeel gaara ka soo noqday hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inuusan jirin sharci lagula dagaalamo argagixisada oo hay'adda NISA ay leedahay. Wuxuu sheegay in mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada NISA ay ku shaqeeyaan waxa uu ugu yeeray isxilqaan oo ay kula tacaamulaan ururka Al-Shabaab iyo argagixisada, taas oo mararka qaar keenta, ayuu yidhi, in lagu xadgudbo muwaadinka. Sharci argagixiso oo dalkan yaalla ma jirto. Argagixisada meesha ay kula gasho waa iska daba meereysanaysaan oo xeer ka yaalla oo ilaa iyaga ilaalinaya ama adiga ku ilaalinaya ma jiro, ayuu yidhi. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa, waxaa kalifay in dadka dhibaato gaarto waxa waaye argagixisadii oo lala tacaalayo iyo sharci loo maro oo la waafajiyo oo uusan jirin. Marka shaqada la hayo waa shaqo la yidhaahdo isxilqaan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan jirin sharci ama xeer kala saaraya qofka caadiga ah ee muwaadinka ah iyo hogaamiyayaasha sare ee Al-Shabaab, taas oo halis hor leh oo aan marnaba lagu ciribtiri karin argagixisada muujin karta, ayuu yidhi. Ninka ugu sarreeya kooxda khawaariijta iyo qofka caadiga ah waxa ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Baarlamaanka ayaa laga rabaa sharci caddaynaya qofka argagixisada ah iyo wadiiqooyinka uu marayo. Shareecada Islaamka ayaa kala saaraysa qofka khawaariijka ah ee lidiga ku ah nolosha iyo qofka aan wax qof muwaadin ah oo dhibaato ah u geysanayn, laakiin dalkeena ayaan lahayn sharci sidaas u kala saaraya oo kala sareeya dabaqadana kala saaraya, ayuu yidhi. Hadalka xildhibaanka, agaasimihii hore ee ku-meelgaarka ah ee NISA, taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir Yaasiin Farey waxa uu ku soo aaday xilli nabad sugidda Soomaaliya iminka gacanta uu ku hayo Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa mucaaradkii shalay, islamarkaana Mahad dad badan waxay ku ammaanayaan inuu la dagaalamay ururka Al-Shabaab, weliba duurka uu kula dagaalamayo uuna yahay agaasimihii ugu wanaagsanaa ee soo maray hay'adda, halka dadka qaar ay u arkaan in Mahad Salaad fashil uu dhex fadhiyo, aqoonna uusan u lahayn habka nabad sugidda looga shaqeeyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.